Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, meelo badan igala soo xiriirtiin, Allahana badiyo oona barakeeyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Gabdhaha qaaraa dhaha, "Ma ii soo jawaabtid? Ma ii soo jawaabtid?" Habaree, hal qof aanahay, waa iga badan tihiin. Allah idi badiyo oo idi barakeeyo. Maalmaha qaarna saa-idaaba layahay, maalmaha qaarna xoogaa iska okey waaye. Dhiirigelinta meeshaan taalo, kusoo dhawaada, inta ka dhageysta, maskaxdiina la kaashada, Ilaahay la kaashada, intii islaama la kaashada, garabkiina Allah galo. Meeshaan meel waana waaye. Haddaan kuu soo jawaabana de waa kaasaa, Allah kuu barakeeyo wixii Ilaahay iga soo qaado insha Allah. Laakiin markasta waxaan jeclahay biyo sacabadaada looga dhargaa inaa isdabartid ama inaa isdabartiinba shalaysay ama haddaan dhaho. Soo dhawaada, khayr farxadda, soo dhawaada, subax wanaagsan. Waa iska barqa barqo. Qolka 10 Years Young adeeg aan inaba caadi ahayna idiin soo socdo, dhuudhuujintii adduunka ya sidii gambarka loogu fadhiyo waaba la daalaa umaleynayaa. Hadda iyo waxaan galaynaa insha Allah su-aalaha guud ee channelka loo fadhiyo. Dadka lala shaqeeya, dadkaan lala shaqeynba, inta ayaa laga wada qaataa su-aalaha iyo jawaabaha ee soo dhawaada. Faahfaahin idiin qaasa, wax walba YouTube ma yimaadaan, waad ogtihiin, ila garo. Marka faahfaahin idiin qaasana qolkay soo geli doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada. Masajadii aan dhageystay, intii aan dhageysta waayaa aan kasoo jawaabaya insha Allah. Kheyr Allah is horta dhammaan inta codka reebtay, salaanka bacdi iskay bartay yaa arrinkooda ka hadashay, inta aan ka gaaraan u jawaabaya, ka wada faa'iideysta jawaabaha. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad leh, soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Gabdho badanaa la yaaban ciladaha infertilityga ee lagu sheegayo. Waa xaal adduunyo, waa hee xaal adduunyo. Dadka waagi hore albaabkaaba loo soo laabi jiray, wax kaa qaldan ma naqaanaa la dhihi jiray. Haddaaba xoogaa la carcararaa. Saasay tahayna dhaqaatiirta say wax u ogtahay uma sheegaan. Waaba lagu mahmaho, waxaa la yidhi dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego. Okay, hal cilad waa dhici kartaa. Horta waxaan waa iska amar Ilaahay. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxaa jiri karta cilad meel adiga howl lagaa rabo inaad dhakhtarka tiraahdo soo dhal, dhakhtarka cuntadii ma karinaayo, qur-aankii ma ku saarayo, qalbigaaga intuu dejiyo xoogaa farxad iyo waxaa iyo makaa dhaadhicinayo. Dhakhtarka wax yar oo simple oo qaban karaa, shaqadiisina waa kasoo baxay, dhiigagii waa kaa qaaday. Dabcan qofkii u tago oo dhiigag iska qaado, iskaan isa saaro, si toosa loo baaro, sax baaristii jawaabteedii waa lagu sii, kabacdina meeshaa la qabanaysa adee ku jirtaa lagu yiri. Marka soo dhawaada insha Allah. Faahfaahinta aan idiin soo wado xoogaa waxay ka hadlaysaa yareynta farjiga ama qurxinta ama dhoodhoojinta qaybta hoose, xaafadda hoose. Of course qolka hurdada ma geyn karo oo wax kalaa ku qaldi kartiin. Hadda ka hor waan geeyey, waa kasoo leexiyey, maadaama 10 Years Young ay tahay, quruxda hoose, quruxda kore isku dhafo. Faahfaahin fiicana idiin soo raacina insha Allah. Linki diyaar waaye. Xalay waa ka caajisa ama waa ka hurdooda shalaysay. Marka dhuudhuujintiina inta badanba qaybta hoose ka bixi doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin ogaada, waa kusoo celcelinaa saadan adeega kale iskaga qaldinina. Haye, insha Allah ii suga waxyar. Haye, haddaa usoo noqono lecturekeeni, qofaa lagu dhagay ama gabdhaha lagu dhago mid kamid a, waxaa layidhi ugxaanti way daciifaysaa ama ugxaantaadi waa daciifaa layidhi. Dhakhtarkii wuu kasoo baxay shaqadiisa, wuu baaray, ugxaantii waa daciif ama wayba sii daciifaysaa. Ha sugin inta lagu yiraahdo wax ukuna saynkeeda ma ujeedno. Meeshaas waxaa kaaga muuqato in loo baahan yahay daryeel, daryeel nafaqo, daryeel hurdo, daryeel raaxo, daryeel qalbi degan, daryeel fitamiinaad, top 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 inaad gacanta isku qabataa u baahan tahay. Haddii ay kula tahay muhiim waa ugxaantaada, ama ilmadoon aad tahay, Ilaahay baa bixiyee, ama guur labaad aa ku jirta, ama guurkaagii hore ilma kuu dhalanin weli, ama kuu dhasheenay kaa koreen oo haddana istiri Ilaahay hadduu ku siinaa gadaal ka dhal dhowr ciyaal oo kale, adi dooqaaga adaa iskale, sax? Okay, Ilaahay baa ilmaha bixiyo. Waqtiga dumarka waa wax soconayo. Meesha 21, 22, 23, 24, 25 ilaa soddomiyada aad dhagdhag ka tahay, wixii ka dambeeya waa la hoobanaa.
Marna waa la fuulaa buurta, marna waa laga hoobanaya buurta. Marka markaa fuulaysid waa markaa zero from markaa dhalatay ilaa koriimaha intay kuu socoto, intaa ka qaangaaraysid insha Allah. Kabacdi markii la gaaro 30-ka hoobadkaa bilaabanaya. Celcelis waa markaaseeto like 35, 40, 45, hirig hirigta markaasayba bilaabataaba. Caadadii loo imaano adiga dhan xoogaa yaa da-da dumarka waa ogow. Haddii la caado dhigo sida ninka ragga ayaa waqti dheer la noolaan karaa. Infact dumarka iyo ragga, dumarkaaba cimri raagaa la dhahaa. Xaafadaha haddaa u fiirsata, xaafad walba ayadood waa joogtaa. Ilaahay udeyste, Ilaahay udeysto, awoowahooda mar hore qulqulay. Marka Ilaahay baa garanaa, Ilaahay baa garanaa, rag iyo dumarba Allah deysto. Laakiin adiga isxisaabi. Hadduu xanuun jiro ha qarsanin, haddii baaba nafaqa darre jirto ha qarsanin, haddaa awood dhaqaala leedahay isdabar, Qur-aanka Ilaahayna isku aqri, nafaqa fiicanna doono, dhakhtarkana si fiican iyo baar dheh. Laakiin haddaad adigii madmadooba Allah ku yaqaano, ma xanuunsanahay, ma caafimaad qabaa, ma waxbaa iga dhammaaday, da'dii waatana, adi haddaa afaarahaada ka dhuudhuumatid, adduunyada Ilaahay wax ma arki karaa layiri. Qofka lafihiisa wax ka hagrado wax ma arki kartid, caafimaadkaagiyo hortaada ma sameynaysid. Marka waxa laguu leeyahay waxba laguma qaban karaba waxay tahay tarbiyada, jadwalka, cunada fiican, fitamiinaadka, jimicsiga, isku rooroonaashada, self careka inaanan wadadeedii aanan cagta ku haynin ayuu dhakhtarka ogyahay. Wuu ku adeega, waxba kuuma qaban karo ku yiri. Dhakhtarkia waxaa rabtaa inuu wax qabto. Hadda dhakhtarka fiiri adiga, adi maxaa u baahan tahay? Allah laga helaa nolol qurux badan, guri qurux badan, farxad, quraan, nafaqo, waxyaabaha nourishmentiga kuulahoo dhan ee ugxaantii baaba'day kula korinayo. Dhakhtarka markaa tagtay ma furuudaa jarjarnaa? Maxaa yaalla meesha? Miiskii lagu seexinayay iyo dhiiggii wixii lagaaga qaaday iyo dhakhtarkii iyo maarata kursigiisi iyo wixiisii. Ad waa taqaanaa dhakhaatiirta waxa yaallo. Waa office danahaagaa ka gudatay, kabacdina waa ka biibtay. Saas waa marka. Laakiin adiga waxaa lagu baahan yahay wax dhakhtarka ka baxsanaa loo baahan yahay. Marka dhakhaatiirta waxaynan heli karin laba jooro ma heli karaan. Sometimes waxay dhahaan si loo fahansiiye lama yaqaan. Hadda kahor gabara ila soo xiriirtay, waxay tiri: "Maamaano, waa ogahay inaad nafaqada gabdhaha kala shaqaysid, laakiin kuma fahmi karaan, weligoodna ma fahmi karaan. Gabar walba ilaa la yiraahdo way kaa dhammaatay ma samayn kartay," tiri. "Wax ani waa fahmi karaahay," tiri, "laakiin qof walba wuxuu rabaa Allaha u sahle inay positive pregnancy iska hesho." Of course saasayba ahaydba. Gabar haddii la guursado, gurigeeda la geeyo, adduunyo dhag xaajada dhacdo, dhaqankeedii nolosheeda ay raacato, uur lasoo dhacdo, walac dhaac, wiil, gabar, mataano, dhay dhay dhay, inta Ilaahay siinaa isku daba xijiso. Saasay ahayd. Bariis cuntaya, soor cuntaya, sabaayad cuntaya, waxaa rabtidba cun, wuxuu Alla kuu sahlaba cun, caafimaadku ceesh. Saasay naftu rabtaa. Madaxa markuuna xanuunaan kaniinka raadinaa, mana ahaynba kaniinkaas in la raadiyey. Hurdo iyo duce iyo qur-aan laysku akhriyey iyo biyo la cabe iyo waxaasaa la raadiyay iyo masaajo iyo wax lamid iyo caloosha bixi iyo. Laakiin no, madaxa hadduu ku xanuuno paracetamol ku carareysa ama Nurofen iyo waxa xanuun baabiyaha loo yaqaano. Dhiigga ma la waayahaa, family maxaan ku rahdaa, family maaragtay birth control, family planning aa loo cararaya, ama kan ilmaha lagu kala fogeysto. Meeshaa fitamiinaad ka raadi laheed oo gym ka raadi laheed oo soo saari laheed, luuqluuqaa ka wareeganay, kaasaa raadinay. Ugxaantaa daciifaa lagu yiri, Clomida beerka lagu geliyey. Dhakhtarkii markuu ku arko inuu ku fahmi waayo, wuuba iskaa dhaafiyey wixii kaa baxa, qarasha kaa baxay, orod iga tag, IVF le wax lagugu qaban karaa. IVF waa jaanis lagu raadinaa arma ukun fiican ee gabadhan kasoo baxdaa. Waa lagu bacriminaa, waa lagu bacriminaa, waa lagu bacriminaa, gawdaa lagaaga gelinaya chemical wuxuu jirkaaga u baahnayn. Waa just in case. Adi just in case mu noolaa kartaa? Marka ummadan Ilaahay baa wato, waxbana liima qaban karo. Haddaad adiga waxba qabsan karin, waxba laguma qaban karo. Socaa lagu yiri, socodkii ma rabtid. Seexa waqti badanaa lagu yiri, seexashadii ma haysid. Nafaqo isku casuunaa lagu yiri, ma lahaayo. Habi noqo, ila garo. Qofna ma diidayo farxad, laakiin waa la meereysan karaa, waa la meereysan karaa. Marka adi fiiri, haddii xoogaa dhowr ciyaala kuu joogaan, lix, toddobo, wax badsi le ay kaa tahay, haddii aad weydo, no problem, waa qanacsantahay, guri buuxaa ku jirtaa. Laakiin dadku way sii kala daran yihiin.
Hadduu dilankii ku dhibay, haddii caadada kuguba dhicin, haddaadan weligaa ilmo dhalin, haddaa guur labaad ku jirto, wax ilmaha kuu joogin oo Ilaahay ka rajaynaysa inaad wax dhashid, mitid dabaal tagtaya, socod samaysaya, Qur-aanka laasimataya, quraacda qurxisaya, gaajada iska ilaalisaya, Ilaahayna ma badee, dawo fiican raadsataya, mitid samee. At least waa dadaashay. Okay, Ilaahay baa waxaayo, laakiin waa dadaashay. Meeshaan dhiirigelinta marka ka qaado, hoosaan kuugu sheegay, koraan kuugu sheegay, haddaadan adiga wax lafahaaga aadan u ogolayn, dan dhakhaatiirta waxay ku leeyihiin, "Sorry, maxaan kuu qabtaa? Biilka aniga aan qaato ma adi dib kuu siinaa?" Waaba saase. Hadal ii sheegaa layiri, waa kuu sheegay. Inta luuqaa soo gashay waxaa tiri laba kelmad Ilaahay dartiis igu caawi. Maxaa ugxaanta u roon? Qudaar iyo Qur-aanka Ilaahay, nafaqa. Waxaa dhulka Alla ka soo baxay dheefu la taalaa. Dhankaa rabtidba ka qaado. Badda waxaa layidhi meeshaa ka cabtid waa dhanaan. Waxyaabaha u cadowgaa sokortaa kamide, xanaaqaa kamide, waxyaabahan burkaana kamide, wax la shiishiila, saliidaha, waxaasoo dhan cawda u jar. Eesh cala eesh cala eesh calaa. Haddaa rabtid inaad gacanta isku qabatidni ee habar, taas waa private, waxba lagama qaban karo. Dhakhtarku waa private, dadka kula shaqeynaa waa private, gurigaaga milkiila haddaadan ka ahayn waa private. Wax kasta waa inaad fangaraysaa. Allaha kuu sahlo waxa kuu freegaana, Allaha kuu sahlo. Hayasin waxa kuu freegaa, ducadaa kuu free, daryeelkaa kuu free. Ani waa iga dhiirigelin, aniga amba kula midaana nafleeyanahay. Wixii ii free waa rabaa freegooda inaan ku helo. Mar walbana waa idii sheegaa, waxaa idin dhahaa gabdho rooroona ugxaanta korsada, Ilaahay ilmo siiyey, way dadaaleen, laakiin wadadeedii ma mari kartid, because wadadeedii waxaa mari kartaa markii nafaqadii gacanta laguu geliyo. Mobeel labaad gado, dhiirigelin raadso, ama anigaan kula shaqeyn, qof kale ha kula shaqeeyo, orod raadso qof kula shaqeeyo. Xataa dietitian makaaga daraayo, dadka nafaqada cuntada caadiga freshka dadka baro makaaga daraayan. Doono gymka iyo personal trainer raadso, qof jimicsiga ku baro bax raadso. Xamar gudihiisaa laga helaa, Xamar, maybe Somaliland waa laga helaa, Jabuuti waa laga helaa. Just raadi, garbasaartaada qaado, xijaabkaaga qaado, soo raadi. Kenya waa laga helaa, gym waa la helaa. Haddaadan gym awoodi karin, laba kabo oo sport soo gado, jidkaas laba ka dhig, gurigaaga dhexdiisa saa u meereyso, cidda daaqadaha u dhaq, albaabada u dhaq, meel kasta u dhaq. Dhididka madaxa ka imaado lugaha kuugu tago, just dhidid, sokorta ha kaa soo baxdo, sokor kalena ha ku shubi naftaada. Biyaha macaan ka carar, waxyaabaha ka carar. Waa la helaa positive pregnancy, waa aragteenaan umaleynaa. Ugxaanta waa la helaa, wejigo saasuu qoslaayo. Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay weydiiso uurka inaa heshid, ugxaanta inaa heshid, caadada ina issaxdo, weightku inuu kaa dhaco. Haddaad xoogaa cayilan tahay, haddaad dhuuban tahay, kor isku soo qaad. Waxaadan adiga cagta cagta u saarin yaahe haayo. Ibni aadanka waxay cunaan ayagaa cuneen. Gabar joogta Mareykanka ama gabar joogta Australia ama gabar joogta Canada ama gabar joogta South Africa, dadkaas maxay cunaana i tiri? Ma anaa og? Anigii la shaqeynaya xataa ma ogi. Waxaan kuu ogaa inay gambarada fadhiyaan oo lala shaqeynayo, anigana adeegooda aan u dirooyo. Shanta qaaradooda dabiibi dadaasaas nafaqada ugu diraa, xilli kastoo diraa. Gabdhaha qaar waxay fiiriyaan xilliga aan aniga adeega soo diray goormuu ahaa, 4 in the morning, 3 in the morning, 1 in the morning, late night. Waxaa idinkula shaqeynaa qaarado kalea joogtaan. Marka please, maskaxdaada ka xisaabi, waxaadan adiga xalkooda raadin ma helaysid. Private haddaa rabtid, dhakhtar private ama IVF ne, maxaad la shirtagi? Ilaa ukunaa layska rabaaye, canuga adiga dhaleeda layska rabaa. Dadkaanan Islaamka ahayn ukun la yidhaahdo egg donation ay ku dhalaan, ukuna ukuntooda ahayn canugay ku dhaleene hooya dhahooyaan, ay weliba dhahooyaan, "Is my child, anaa dhalay, caloosheedu kasoo baxay." Diiniyan adiga ma laguu ogolo. Maanta shahwo aan shahwada ninkaaga ahayn haddii lagugu shubo, caadi u garcatay. Ninkii aadan caadi ka sinaysan maahane, cunugu waa un kuu garaac, nikaaxaaga maaha, nikaaxiina maaha. Ukuntaada ukunaan ahayna gabar kale ukunteeda nafaqa lahaad waa soo wareegatay. Adi waxaa kasoo wareegatay damiinka waa loo buuxiyaa foomka maahana, waxba ma yaqaan, ilaa waxba ma baranine. Adi xaggaa kasoo wareegatay, aakhirana Ilaaha kugula xisaabtamaa. Canugaaga beri markaa dhashid uu koro, one day maxaa la soo istaagay? "Hooyo, ukuntayda ma ahayna? Ilaahay wuxuuna raalli ka ahaynaan sameeyey, maadaama ukuntayda ay daciiftay, cuntana ma cuni karin, nafaqa iyo wax ma gagada karin, marka ukun kalaan kaa dhalay, bacrimisaan kugu dhalay, ukun kalaan kaa dhalay." Waxaas saas dadkan islaamiyaheena u dhaqmo. Waxaas qalad waaye, qalad waa. Hadda ma u bareeri kartid nin islaameed inaad marada u rogatid oo wax kugu suubiyo. See ukun shahwaadkiisa ugu bareere?
Xaajigaaga faansii, shahwaadkiisa daciif hadday yihiin, war cuntadan cundheh, ayu nooc gata, shaqaysta, dhididkiina cuna. Calooshiisu shaqaystaba raalli aan ku nahay, ma dhuuntaada u shaqaysatid? Wixii ugu fiican adduunkaba dhig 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 kasi, Ilaahayna bari, Ilaahayna ku aqoonso. Haddaa aragtid intaa mar kale isbaartid adoo nafaqada ku socoto inuu sheekadaada kor usoo kacayso oo ma arkin ugxaantaada soo korayso ama shahwaadkiina soo korooyo, ilaa waqtigaa socdo sooma. Haddaa aragto, alxamdulilah, waa dareemay shalay meesha aa taale, maanta waa soo dhaaftay. Midda kale, jirka maskiin waay. Caadada markuu haayo wuu keenaa tabartii, hadduu haayo dareenkii wuu ku tusaa, quruxdii wuu ku tusaa. Haddaa is caateynaysid oo nafaqooyinka loo qaato u isticmaashid, waxaan xisaab leh waa haddaa isku dhufsatid dhag weydka saasoo sidii roobka u daadanaa. Maalin aan arkin male gabar reer dabiibo ay dhehayso, "Habaryare, waa ku caatoobay cuntooyinka dabiibka. Habaryare, waa ku caatoobay cuntooyinka dabiibka." Maasha Allah. Laakiin ogow, mar kaste Xaaji Maco waxaa kaga duwantahay annaga waqti aanugu socdo. Ama ka faa'iideyso ama mahsanow, the choice is yours, adigay ku taallaa. Marka gabdho badanaa ooyaya luuqa fadhiya, "Noo soo jawaab, noo soo jawaab," dhaha. Habareer, adiga xisaabtan. Dhuun aan la qoynin jirkiisa dhiig ma dhalaayo. Dhiiggan kale caadiga ee maaragtay nagu jira jirkeena ayaaba daciif noqdaba. Markaasaa la wareera, indhaha ku madoobaanaan, adiga dhan tacbaan, tabar la-aan, guri kama shaqaysan kartid, nafaa tahay, korka dhanaa ku xanuunayo. Markaa nafaqada qaatidna waa qoye, waa qaboobe, xayaa noqone, waa soo dhiig celine. Marka xisaabtan, xisaabtan, xisaabtan. Cidna waxba kuuma diidano, laakiin adiga ha ku raadinin free wax walbe. Hawadaa Ilaahayo banaankaasaa free ah. Ilaahay hanoo caafiya iyadane, waa xanuunsan kartaa naftirkeeda, pollution iyo balaaya ku furmi kartee. Marka dhulkaanaan ku soconnay Ilaahay baa free, laakiin dad guri dadoo gashid lacag ka dhiibaa lagu leeya guri karaysatid, sax? Baase dhiibaa lagu leeya guri haddaa karaysanaysid. Marka hala yaabin markii lagu waxaas qarash waay, waxaas qarash waaye. Aqligaagaa qabtaa, taxi haddaa raacaysaba lacagaa ka bixine. Cuntada suuqa markaa soo gadanaysa freshkaba lacagaa ka bixine. Marka serviceyadaada dhan lacag ka bixi. Qur-aanka Ilaahay markaa isku aqrinaysid, wadaada haddaa u wacatid lacagay rabaan. Waa inaa guriga qurxisaa, korkaaga daahirisaa, la ballantaa, wehel kuu joogaa guriga, ama adigii soojkaaga qur-aankani lagu wada aqriyaa, ama nalii niyeysaa ood lacag dirsataa, ama laguu niyeysaa ood qol kale iska fadhiisataa oo lagugu aqriyaa guriga. Waa inaa wadaadadii casuuntaa ood calooshii u buuxisaa, lacagna ugu dartaa. Ma rabi haddaad tirahda gurigaaga fadhiyo, intuu Ilaahay afka kaa gelisay isku aqri. Maqalad baa meesha yaalla, maxaa lala qaracmaya meeshaa? Meel faa'iido waaye, ka faa'iideyso. Waa meel waano, ha iga nixin, ha ila yaabin, ha qaracminina. Soomaali wax ku lacag jecel weligay ma arag. Maxaa loo qaracmaa? Lacagaa wax kasta kala wado. Dharkaa gashantaa lacagaa ka bixisa. Haddaa ma ogin hadiyad lagugu keena, laakiin lacagaa ka bixinay. Koobkaa wax ku cabaysa lacagaa ka bixisay. Serviceka dhuuntaada, ugxaantaada wax lagu korinayo lacagta uquur. Haddaadan awoodinna de calaacalka hala daayo, please. Wax bad ka yimid iyo wax beri ka yimid aa lagu korinayo ugxaan. Caawa haddaa wiil dhashid ama gabar dhashid, ma wadwadaysid, ma nafaqaynaysid, ma korinaysid? Sidii lee waaye. Hadda hormoonkaagaa korinaysaa. Marka fadlan dhaqaatiirta dhageysta. Waxbaa daciifa haddii lagu yidhaha, labadaada kabood gacmaha ku qabso, qaas ahaan gaar ahaan markay sheekada muhiim kula tahay. Sideed cunugoo kuu joogto, ukuntaada waa daciif haddii lagu dhaho, dhag jalaq uma siinaysid, kuwan Ilaah ila koriyaa leedahay, sax? Laakiin hal canuga hadduuna kuu joogin, Ilaahay baa bixiye, waa mitide, waa isnaashnaashe, waa iswaraabine. Ukuntaada ilaa ay ka koraysane ma ka dabaharaysid, waa daba taagnaane. Insha Allahu khayr. Allah idinla garab gala dhammaantiin. Cafiya caafimaad, isku soo noqod kalo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.